Marka id qaamuu faqaaluu, intay istaageen bay waxay dhaheen: rabbunaa rabu asamaawaati walard. Marka waa fityatun yadcuuna melik alqarya. Yani waa marka dhalinyarada dowrkooda waa dacwada oo inay u istaagaan. Dowru dhalinyarada, dowrka la doonayo inay bulshada ay ugu dhex qubaan, dacwadaasaa ka mid. Dacwada kale laga qaadanayo Suurat Lkahfi, waxaasoo dhan suuradday ku dhex jirtaa, waa saaxibu yadcuu saaxibahu, waa saaxibun yadcuu saaxibahu, waa saaxiib saaxiibkii u yeedhaya. Wadrib lahum mathalan rajulayni jacalnaa liaxadihima jannatayni min acnaabin. Maxaa ka mid ahaa? Asagoo waanaya muxuu yidhi? Akafarta biladii khalaqaka min turaabin ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله. ووعدي ووعدنا إن ترني أنا أقل منك مالا ولدا إلى آخره، فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. أو وعدي يعني صاحب يدعو صاحبه، ومركا وعدنا يوي أيضا taasna iyadana waxaa weeye waa saaxibun yadcuu saaxibahu, mucallimun yadcuu tilmiidahu. Oo waa maxay? Qaala lahu Muusa hal attabicuka, qaala Muusa lahu Khadr, yani qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa sharti an tucallimanii mima cullimta rushdan. Ya Nabi Khadir baa laga codsanaya hadda, ardaygu waa Nabi Muuse. Marka waa mucallimun yadcuu tilmiidahu, waa mucallim u yeedhaya, baraya ardaygiisii. Waa qisadii Nabi Muuse iyo Nabi Khadr calayhim asalaatu wasalaam, ilaa uu ka dhaho Nabi Khadr ilahay hadalkiisii, qaala inaka lan tastatiica maciya sabra. Ya Nabi Muuse u dhaho wakayfa tasbiru calaa ma uu dhaho Nabi Khadr wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxit bi khubra. Waxaad adiga diintaada ku oolin, nabi baa tahay, risaaladaada aadan shaqo ku lahayn, laakiin aniga risaaladayda ku bannaan baan samayn doonaa, markaasaad inkiri doontaa. Ya wakayfa tasbiru calaa maa lam tuxiit bihi khubra. Qaal way adkaysta Nabi Muuse, qaala satajidunii in shaa Allahu saabiran walaa acsi laka amra. Haddana wuu wadi waayey marka dambe. Qaala fain ittabactanii falaa tas'alnii. Suuraddan waa idiin sheegay, waa itibaac, waa socod, waa istaag, waa safar, waa waxbarasho, waa adduun, xataa waa dhismo. Qiso walba markay dhammaanayso dhismo ayaa lagu khatimaa. Ayi qiso kasta oo suuradda dhammaanaysa, qisooyinka ugu waaweyn dhismaa lagu khatimaa. Oo wiilashan yaryarka ah waa tii dhismo lagu khatimay, oo Nabi Muuse iyo Nabi Khadar waa tii derbigii la toosiye lagu khatimay. Oo maxaa la yidhahdaa boqorkii haddaan soo sheegaynay markuu waan gaari doonaa isagana, melikun yadcuu raciyatahu, yacni boqor u yeedhaya raciyadiisa. Qaala amaa man dalam fasawfa nucadibu. Qofka qof dulmiya waan qabanaynaa. Yaa maqashiin kara maanta dadka sheeganaya madaxda? Yaa maqashiin kara dhaalim in la qabto, dhaalim in la qabto, madluumna loo gargaaro? Kaale ka dhaadhici, kaalay aduu fahansiiyi. Aakharana in laiskugu tagaa la doonayaa, janno in la galana waa la rabaa. Qaala amaa man dalam fasawfa nucadibuh uma yuraddu ilaa rabbih fayucadibuhu cadaaban nukra. Laakiin qofka wanaag la imaada ka waran? Wa amaa man aamana wa camila saalixa, waa kii wanaagga sameeyey. Kii xumaanta sameeyey wakaa dowladdu gacantay ku qaban, waa la qabani, waa la xidhi. Kii cuquuba muta waa la cuquubi, xoolaha muslimiinta laga soo celini, wahaakada. Laakiin qofka wanaagga sameeyey ka war, waa la abaal marini. Wa amaa man aamana wa camila saalixan falahu jazaan alxusna wasanaqulu lahu min amrina yusra. Qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinunii biquwa. Wuxuu Alle isiiyaa iiga fiicane. Markay dhaheen ina Yajuuja wamaajuuja mufsiduuna fi lard fahal najcalu laka kharjan calaa an kharji waa dhaqaalo wey, dhaqaalaan ku siinaynaaye, calaa an tajcala bayna wa baynahum saddan. Wuxuu yidhi qaala maa makannii fiihi Rabbii khayr faaciinunii biquwa, awooddiinna igu kaalmeeya, ajcal baynakum wa baynahum radma radman. Xata alaan dhismihii waagaa lagu tacaawunay, tacaawunka qiimaha uu leeyahay dartii, soo maartaan weli Yajuuj wamaajuuj way soo bixi laayihiin. Suuraddan marka khulaasadeedu markaad caawa sidaa u qaadatay, waa hubaal haddaad kala furto maskaxdaaduna furan tahay inaad sidii xalwadii kugu kala xidhxidhnaan doonto.
Oo qeybta fitnada aad gooni aada u fahmi doonto, fitnat ddiin, oo qeybta fitnatulmaal aad si fiican u fahmi doonto. Mid walbana wacdi baa la dhex gelinayaa. Mid walba, qiso walba intay dhammaaninna qisada kale intaan la gaadhin wacdi baa yaa la dhex gelinayaa. Kadibna aad u gudbi doonto fitnat lcilm, kadibna aad u gudbi doonto fitnat lsulta. Suuradduna saasaad ku xifday. Xataa qofka xifdinaya ee suuraddan doonaya inuusan iloobin, intaas u kala xidhxidhi karaa: fitnat ddiin, fitnat lmaali, fitnat lcilmi iyo fitnat sulta. Afartaa arrimood iyo mixwarka weyn oo ku jira oo ah afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaaa min duuni wahum lakum cadow bi'sa lildaalimiina badalan, oo shaytaankuna halka uu ku jiro, kadibna wacdigii iyo aakhara la isxusuusinayo. Aayaadka aadka u culculus ee ku khatimayo, aayaadka aadka u culculus ee lagu khatimayo waxaa ka mid a maalan markay dhammaatay qisada markay dhammaatay, maalan adduunku markuu soo dhammaaday, hunaalika alwalaayatu lilxaqu, kadibna wa yowma almaalu walbanuun, wa yowma nusayiru ljibaala, aakharadii la xusuusay, wacuriduu calaa rabbika safan wawudica alkitaab. Aayaddaa fiir, intaan ibliiskii la gaadhin oo waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu, alla muxuu yidhi? Wawudica alkitaab, wawudica alkitaabu, ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. عظيم جدا. Kitaabka halkaa la dhigi doona wixii laga qoray. Walaa yadlimu rabbuka axada. Cadiim jiddan. Kitaabka halkaa la dhigi doona wixii laga qoray. Mujrimiintii baad arki maalinta ayagu aad u cabsanaya. Fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih, ay mima fi hada alkitaab, wa kitaabu acmaalihim, wayaquuluuna yaa waylatanaa maa li hada alkitaabi. Intay farta dhexda ka qaynaanba wax dhahay: hoogayaga eh, kitaabkan muxuu yahay aan wax yar iyo wax weyn midna aan ka tegin ilaa wuu koobay. Wax alla wixii adduunyada ay markay intay joogeen ay shaqaysteen baa hortooda la dhigayaa. Wawajaduu maa camiluu xaadira. Oo ma Allah wax dulmiya? Walaa yadlimu rabbuka axada. Kadib baa waxaasoo dhan ciddii sababi lahayd baa lagu sheegay oo waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu. Ilan waxaasoo dhan waxaa sababaya shaytaanka. Marka qiso walba markay dhammaanayso wacdi baa ta kale la dhex gelinayaa. Ilahay waxaan weydiisanayaa jala jalaaluhu inuu suuraddan uu nagu anfaco. Waxaan idin leeyahay hore u socda, kitaabka Ilaahayna ha la dhuuxo, yaan aqriska oo keli a lagu kaaftoomin. Qur-aanka Ilaahay ha la fahmo, Qur-aanka Ilaahay hoos ha loo galo, Qur-aanka Ilaahay ha lagu tadabburo. Goortaas ayada abaa nacfigiisu ku soo gaadhayaa, shifihiisa iyo caafimaadkiisana aad helaysaa, arsaaqadda Ilaahayna uu kuu furayaa subxaana wa tacaala, wejigaagana iftiin iyo nuur alle uu ku beerayaa. Maalinta qiyaamana aad ka mid noqon doontaa kuwuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina lilaahi ahliina min annaas. Ilaahay dad buu leeyahay khaas ah. Man hum yaa rasuula Allah? Ahlu lqur'aani, hum ahlu llahi, hum ahlu llahi, hum ahlu llah, ay ahlu lqur'aani wa khaas, aw kama qaala sal ly slam, yani hum ahlu llahi, yani ahlu lqur'aan hum ahlu llahi wa khaasatuhu, hum ahlu llahi wa khaasatuhu. Waa dadka Ilaahay goonida u ahaa. Waxaad ku darbanaysaa kuwii qiyaamo lihi doono. Aqri oo jaranjarta fuul, jannadaadu waxay la ekaan hadba Qur-aanka intaad akhrido. Waxaad ku darmanaysaa kuwa uu Qur-aanku maalinta qiyaama looyarka u noqon doono, kamaa saxa can nabiyi sala alla alay wasalam: alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aankaba addoonka aqriya ee sooma, addoonka aqriya Qur-aanka, maalinta qiyaama looyar bay u noqon. Qur-aankii wuxuu leeyahy hurdaan u diiday.
Xalaashii xaaraamtii iyo xaaraantii baan ka xarimay, aniga waddadayduu socday. Soonkiina wuxuu leeyahay gaajo iyo oon baan ku dilay. Ilaahu maanta u shafeeca qaad. Waxaan jeclahay ku khatimayaa qiso aan mar walba mawduucan ka hadlaya aan ku khatimo, oo ah nin saalix oo dhallinyaro ah, xaamil likitaab illaahi wa xaafid likitaab illaah, caamil likitaab illaah, kitaabka Ilaahay ku dhaqmay oo ku camalfalayay. Yaa intuu dunida saa gabdhihii joogay u fiiriyey ayuu yidhi: "Gabdhahan ma aragtaa? Haa, gabdha ka qurqurux badan oo ka diin badan." Qofka ma qabataan? Jayid, Allah idin barakeeyo. Wuxuu yidhi: "Waxaan rabaa," buu yidhi, "gabdhahan gabdha ka qurqurux badan oo lam yatmithunna insun qablahum walaa jaan baan rabaa," buu yidhi. Xorciinta wey meherkoodaan hormarinayaa, buu yidhi, 30 jeer inaan Qur-aanka khatimo anoon seexanin. 29 jeer buu Qur-aankii aqriyey oo dhameeyey. Kadibna haddii naftu wa iska tabaryartahay wuu dhacay. Markuu hurdadii la dhacay yaa gabdhihii mid ka mid a intay riyo ugu timid ba waxay tidhi: "Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu wa nawmu lmuxibiina cannii xaraamu, lianna khuliqnaa likulli imri'in kathiiri salaati kathiiri sawm," bay ku tiri. Allahu akbar. Ma intaad annagana soo doonato, khidba waa la yaqaanaa gabadha markii la doonto, ma intaadna soo doonataa seexanaysaa? Ya intaadna soo doonato miyaad haddana khiiq hurda dhahaysaa? Marka waxaa aad ceeb weyn u ah xaafid likitaabillahi oo siduu u seexdo salaad subax soo kacay. Dadkii hore mayna aqoon jirin xaafid likitaabillaah, Qur-aankaa soo kiciya. Wuxuu yidhi: "Fi sabci tuwali wa fi suurati annaxli wa fi kitaabi illaahi takhwiifun jalal," buu yidhi. Toddobada suuradood ee Qur-aanka ugu dhaadheer iyo suuratu Naxl baa hurdada ii diiday buu. Ninka Cumar bin Khataab ay islaantiisa uga soo dacwood, waxay tiri: "Yaa amiira almu'miniin." Ninkii horta wuxuu yidhi annaga, waxay tiri, waxaana loo abuuray qof soom badan oo salaad badan. Waa gabadhii horeen gabayga tirinaya. Waxay tiri: "Atakhtubu mithlii wa cannii tanaamu wa nawmu lmuxibiina cannii xaraam." Yacni dadka aan anagu kuwa annagana jecel inay seexdaan hurdadu intay doonaan khuuriyaan suurtagal ma, waayo waxaaba annagana loo abuuray qof soom. Ayadiibaa iyadiina gabay ku dhufatayo, iyadaa uga horreysayoo muddaci bay ahayde. Waxay tidhi: "Mataqaanaa sidaas baan ahay oo walastu fii amri nisaai axmedu, dumarku waxay helaan ma helo." Ninkii waa kala xukumi doonaayo, xukunkiisiiba intuu Cumar la yaabo ayuu Ciraaq madax uga dhigi doonaa. Aad baad u mahadsantihiin dhegaysigiina quruxda badan. Qolada TikToka nagala naga dhegaysanaysa ee intaa ducaynaysa ee la tafaaculaysa barnaamijka oo caawa oo jumco ah, iyo walaalihii asalka u lahaa muxaadaradan oo ah Miftaaxuljanna, soo dhawaada. Allah idin barakeeyo dunia kharab. Marka Aan ma idinka fasaxaa qolyahan TikToka codkiinu hadduuse ina hadduu galo inaydan rabin?
Jazakumullah. Haa macalin.
Ayo, waan fasaxaya insha Allah. Jazakum Allah khayran qolyihiina reer TikTok. Ilahay waxaa noo weydiinaya jala jalaaluhu waa habeen jumcaa in Ilahay na barakeeyo. Berri baan ducaysan doonaa sidii caadada noo ahayd insha Allahu. Intaan jumcada la aadin ayaan ducaysan doonaa biidn illahi subxana. Jumcadii hore ducadii aanu ducaysanayna waan arkay inaad aad iyo aad iyo aad meel fog aad gaadhsiiseen. Allah idin barakeeyo, isgaadhsiiya insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciddaan dhegaysanina ha kasoo booqato insha Allahu TikToka. Marka walaalahan baan u yar faraaqa noqonaya. Idinka qolyahan reer TikTok waa fasaxantiin. Salaamullahi calaykum.